Oo yidhi Ceerigaabo wayna sugaysaa, maamulka iyaga Waqooyi Bari waa sugaysaa, Somalilandna waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa, Ceerigaabona waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa.
Xanuun adagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha, isagaa dana badan iskaga xiran yihiin oo 400 oo maxaabiis aan asxaab iskaga xiran tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldameen, gogoshu meeshii ahayd.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga janaay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood, gogasha Naalaye Axmed, inaan laba kelmadood nidhaahno. Labadaa kelmadood oo ah: Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka iyagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naalaye Axmed waxba ha kala xadin.
Halkan aan joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddadayada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Ciro oo ka hadlayey Naalaye Axmed oo weyni sugayaa Sanaag, weyni sugaysaa. Arrimaha ma ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dhibqarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa inta naga maqan, waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysaa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil daysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara hore iyo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkay kuu sheegay. Hadalkaa waxaa ku soo faray baan maadhay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa annaga, hanana sugin, hana nagu khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Annaga hanana sugin, hana nagu khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbayaa qodobka Naalaye Axmed aan rabaa inaan wacyigelin hadda ka sameeyo, ka faa'iidaysto. Naalaye Axmed oo imaadareeyaan Isaaq ilaa Fanaga ilaa Jiiday waynu wada joognaa. Meel kale oo la farafaraynaya haddeer oo aan xeerada Naalaye Axmed oo intaa iyadoo 40 kilomitir ahayn ma jirto. Ama Ciro ha ka hadlo ama horgalla ha ka hadleen, horgal kale oo Dhulbaanta ah oo hadlayaa ma jiro aan Naalaye Axmed ahayn. Waxa innaga wahaadkuya ku wareegaya haddeer waa innaga. Anu markaa waxaan leeyahay, yaynaan Dhulbaante iyo Harti iyo midna yaynaan ceeb u soo jeedin.
Waroynaalaye Axmedow, iska ilaaliya, arrintu sidii hore ma aha. Ninka maanta nasabadale maanta isagoo dowladda oo 40 kilomitir u jira Ceerigaabo oo dowladdiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii saxan yahay, ninka maaragtay wax kala mudmudaya amase horgal dhegaysanayo, anigu waxaan leeyahay nasabadda kuma jirtin, arrintaana iska ilaaliya. Intaana Naalaye Axmed baan leeyahay. Inta kalena waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda. Haddaanu reer Sanaag nahay, tabashooyin badan baanu qabnay labadii sano oo hore. Madaxweyne, waxaanu leenahay wax walbaa jira. Maanta waxaanu leenahay si degdega baanu idiin sugaynaa. Annagu weliba waxaan ku leenahay, madaxweyne, haddaanu Naalaye Axmed nahay, marka lasii qaybqaybiyo dadka, annaga ciidan iyo calafka wax walba isugu filan. Waxaanu u baahanay waa abaabul iyo hoggaan iyo dardargelin. Intaasna waynaga sugaynaa. Anigu maanta weliba arrimaha ku soo koobaya intaan kaa sugaynaa waa intaa, si deg degaan kaaga sugaynaa. Inaadna soo gaadhana waa doonaynaa oo dowladdeedna soo gaarsiisaan. Waana idin salaamaya.
Soomaalida waxu maahmaahdaa baa la yidhi in la riyoodo in la seexdaa ka horraysa. Waxaan umay odagu isagoo aan seexan buu riyooday. Qofkuna waxa wanaagsan inuu xaqiiqada dhabtaa wajaho. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiggiisa la hadlo. Waa yaqaanaa ninka dhiggiisa ee madaxweynaha. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Malaa gogo waxaan u aaminsanahay odagu waa khaldameen, gogoshu meeshii ahayd iyo meesha horaa looga baahnaa doq buu ka dhaafay. Malaa cid toosinaysaan waxaan u malaynaya waanay jirin. Odayga ku fogaan maayo, waxaan leeyahay xaqiiqada dhabtaa wajah oo meesha lagaa jiro galo. Haddaad dhaqamo isu bedeshay mar baad leedahay reer baan rabaana, dee iyadana wejigeeda ku hadal. Isaga intaa kaga tegayaa. Inta kale wuxuu yidhi Ceergaa weydi sugaysaa, Somaliland weydi sugaysaa, beera weydi sugayo. Tiisii intaasaa kaga hadlay. Taka Ceergaabo inay Ceergaabna sugayso waa run, waa lagama maarmaan. Laakiin anagu gacmo hoos Ceergaabo ka iman mayno, waxaan ku imaana Cudur, waad garanaysaa. Malaha waxaan u maleynayaa adigu nin walba hayamatiida saaxiibkaa ay kaa horreeye Muuse inaad wareysatid baa ku dhaami lahay. Annaga rag la yaqaan baanu nahay, rag gacmo hoos kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteena iyo khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaano. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaha Muusaadan waraysay. Laba magacoo waa la aasay, aan kuu sheegay: magaca leeya Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan gooj cadaan ugu aasay, labadaas gooj cadday ku aasan yihiin. Muuse warayso, Muuse. Odaga intaan kaga tegayaa. Inta kale waxaa jira qorya Harti sheeganayo oo magacu laga dhaxayo oo meelaha tegtegayo le magacii Hartaan ku hadleennaa oo nabad baanu doonaynaa. Adeer, kuwaasi nabadda ma keeni karaan, annaga magaca iyagana kuma hadli karaan. Annagaa maanta ku hadleenna magacii Harti ku hadleenna. Laba xiligood baanu meeshaa ku imanaynaa, taasaa inoo ballan Ciroy.
Annagu haddaanu nahay Naalaye Axmed oo aanu ka hadlayno Damala Xagareed, waxaanu leenahay hadalkaa uu Ciru ka yidhi Ceerigaabo oo yidhi Ceerigaabo wayna sugaysaa, maamulka iyaga Waqooyi Bari waa sugaysaa, Somalilandna waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa, Ceerigaabona waana sugaysaayo maamulka iyaga Waqooyi Bari bay sugaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maamulka iyaga Waqooyi Barina waa salaamaya. Hadalkaa intaasaan kusoo koobayaa, hadalkooda idii hore dhameeya.